Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Olkar waa shirkad caalami ah oo samaysa cuntada daasadaysan ama bacaysan, waxaana aasaasay sanadkii 1944-tii samafale lagu magacaabo Sayid Sabri Olkar, waana kortay shirkadda ilaa ay ka mid noqotay shirkadaha ugu weyn dunida ee soo saara cunnooyinka gasacadaysan iyo kuwa aan daasadaysnayn. Waxa ay soo saartana waxaa loo iibgeeyaa ilaa iyo 110 dal oo ku kala yaala dunida daafaheeda, waxayna shirkadda leedahay 54 warshad, waana shirkadda afraad ee ugu weyn dunida ee cuntada ka ganacsata. Xarunteedana waa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wuxuu dhashay samafale Sayid Sabri Olkar sanadkii 1920-kii. Carruurnimadiisana wuxuu ku soo koray dalka Ruushka, halkaas oo dhibaato xoog leh loogu geystay qoyskiisa, maadaama reerkoodii yihiin Muslimiin, taas oo ganacsada Sabri ku kalliftay inay ku soo laabtaan waddankooda Turkiga. Sabri oo 9 sano jir ah ayaa ku soo laabtay dalkiisa hooye, wuxuuna ahaa wiil aad u caqli badan, naxariis badan, diintiisa Islaamkana jecel, hadafna leh. Wuxuu aad u jeclaa inuu noqdo injineer, laakiin waa u suurageli weysay oo wuxuu bartay cilmiga maamulka iyo maareynta ganacsiga. Intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, shacabka Turkiga, gaar ahaan carruurta waddankaasi, waxaa ku habsatay dhibaato weyn, taas oo carruurta wejiyadooda aad looga dareemayey, farxaddii iyo ciyaartiina u diiday. Xaaladdaasi markuu arkay samafale Sabri, ayuu la tashtay walaalkiis ka weyn oo lagu magacaabi jiray Caasim Olkar, waxayna ku heshiiyeen in ay dhisaan warshad yar oo samaysa buskudka nafaqaysan, kadibna la siiyo carruurta dalka ee tabaalaysan si ay ugu soo laabato farxaddooda. Sannadkii 1948-dii ayuu dhisay Sabri warshaddii ugu horreysay warshadaha shirkadda Olkar, waxaana warshadaasi ka shaqo bilaabay lix ruux oo asiga madax u ahaa. Dadweynihii Turkiga ayaa aad ula dhacay tayada buskudka ay soo saartay warshadda, taas oo sannado kadib keentay in warshaddii ballaarato. Shirkadda sanadkii 1970-kii wax soo saarkeed wuxuu gaaray dalalka kale ee dhaca Bari Dhexe sida Ciraaq, Suuriya, Lubnaan, Sacuudi Carabiya. Iyadoo xawligaasi ku socota shirkadda ayaa waxaa hor istaagay dowladda Turkiga, waxayna ku eedeeyeen Sabri inuu yahay ganacsade Islaami ah oo aad u necab nidaamka diinla dirirka ah ee loo yaqaano Calmaaniga ee waddanka ka talinayey. Waxaana xayiraad xoog leh la saaray wax soo saarka shirkadda Olkar, taas oo sababtay inay shirkadda shiido. Sidaas ay tahay haddana shirkadda waxaa si hoose ula macaamilayey qaar ka mid ah ganacsatada iyo beeraleyda. Markii dambe waxaa waddanka ka bilowday mudaharaado dowladda looga dalbanayo in ay xayiraadda ka qaado shirkadda Olkar, waxayna shirkadda markii dambe heshay fasax. Kadibna waxay dib u kicisay warshadihii. Markaan dambe shirkadda kuma ekaanin buskudka ee waxay ku soo dartay ama ku soo kordhisay noocyo kale oo cunto ah. Sidoo kale waxay sanadkii 1998-dii ku guulaysatay abaalmarinta lagu magacaabo Well Star, waxayna shirkadda sanadkii 1999-kii warshad ka dhisatay gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda. Dhanka kale, sanadkii 2002-dii waxay shirkadda wax soo saarkeeda ku kordhisay saliidda dhirta laga sameeyo iyo caano. Sidoo kale sanadkii 2003-dii shirkadda wax soo saarkeeda waxay ku soo kordhisay cunto nafaqaysan oo ay ugu tala gashay carruurta iyo noocyo kala duwan oo sharaab ah. Mar kale iyo haddana sanadkii 2004-tii shirkadda ku guulaysatay abaalmarin caalami ah. Sanadkii 2011-kii waxay shirkadda faa'iiday 660 milyan oo liiraha Turkiga ah. Gabagabadii, aasaasaha shirkadda Sayid Sabri Olkar wuxuu geeriyooday, Allah u naxariistee, sanadkii 2012-kii, wuxuuna ummaddiisa ugu tagay warshado iyo xirfadlayaal wanaagsan. Waxaana janaasadiisa soo xaadiray madaxweynaha Rajab Tayib Erdogan, kaa oo naxashka meydka Sabri ku qaaday garabkiisa. Hadda shirkadda Olkar waxaa maamula inankii uu dhalay Sabri oo lagu magacaabo Muraad Olkar.